Rabaa qof walba oo joogo, nabadoon, aqoon-yahan, guddi, marti, inaan qof walba ku salaamo salaanta Islaamka, maqaamkiisa anoo ilaalinayo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Wakhti dambaa la joogaa, marka waa soo koobayaa. Waxaan ahaay qaybta warfaafinta guddiga ninka u qaabilsan guddigii Xamar laga sameeyey. Sida inta guddi uga samayseena Xamarna looga sameeyey. Habeen dhoweydaan warbixintiisa ragga akhyaarta qaar oo Beledweyne, guddigii farsamada iyo guddigii odayaasha qaar ka midaba aan isa siinay. Marka ku dheeraan maayo. Ilaa afar diyaaradooda inta timiday, guddi diyaaradaha qaabilsanaa jiray, guddi liisaska qaabilsanaa jiray, guddi xiriirada siyaasadda qaabilsanaa jiray. Marka guddiyadaas xag mare ka dhisnaayeen. Waxaa muhima in aan ka taabto hal qodob bes. Xamar intaan joognay, laga yaabo akhyaarta kale diyaargarowgii Beledweyne inay ku mashquulsanaayeen. Waxay tahay Ugaas Xasan, Allaha u naxariistee, markuu naga dhintay waxaa wada tacsiyeeyey dad aan ayaantan arrin ku midoobin oo madaxdii Soomaaliya ah, madaxweynaha laga bilaabo, ra'iisul wasaaraha, guddoomiyaha baarlamaanka, guddoomiyaha aqalka sare, dhinacaas dhinacay jiraan iyo intii kale, madaxweynayaashii hore, murashaxiinta madaxweynayaasha ah, maamul goboleedyada dhammaantood, Itoobiya madaxdooda, Jabuuti, Kenya madaxdooda iyo duubabkii Soomaaliyeed oo dhan yaa ka tacsiyeeyey. Somaliland si gaarahayba iyagu u tacsiyeynayeen, dad oo ugaasku muddo dheer dhex joogay ahaayeen oo madax uu ka soo ahaay. Taas waxayna siisay sharaf aad iyo aad u weyn. Usbuucaas wixii dhacay, waxa ugu weyn oo Soomaaliya ka dhacay waxay ahayd dhimashada Ugaas Xasan Ugaas Khaliif, oo ahay ugaasyada Soomaaliyeed kuwa ugu caansan ay dhahday VOA ama idaacadda VOA ay ku tilmaantay. Marka horta taasaa wax weyn noo ahayd. Maalmihii bacdama aan warfaafinta la hadlaayo, waxaana waraystay Brofesor Warfaa iyo adeer Faarax Ugaas, bal taariikhda ay soo jirtay intay la ekeed. Waxaa lay sheegay 1000 sano iyo 25 sano, 1025 inay ugaasnimada Xawaadle ay jirtay. Macnaha 20 ugaasaa isku dhaaftay. Sida dhexdhexaadka ah ugaas waa laga yaabaa sida Ugaas Xasan oo kale 4 sano iyo 7 haaye, laakiin qaaraa 60 ku dhowaade, qaaraa 50 haaye, qaaraa 30 haaye. Marka celceliska marka laysku daro waxa waaye ilaa 50 sano midkiiba inuu haaye waa celceliska. Xilligaasay bilaabatay, waa xilliba 577 hijiriyada ah, 996 xilligii miilaadiyada ah. Taasaan idaacadahana ka sheegnay. Runtii dadkana wax badan dhagahoodii anagii Xawaadle ahayna xataa aan ogeyn. Waxa kaloon aad iyo aad ula khushuucnay oon aad ugu faraxnay sida aad duubabka u soo dhoweyseen reer Beledweyne, gaar ahaan ugaaska Ceer sidaad u soo dhoweysay. Sawiradiyaan ka aragnay, waa naga soo horreeyeen ayaga, diyaaraddaba waa laga soo ximbaarayba. Waxaa kaloo yaab lahayd, aniga diyaaraddii ugaaskaan la socday, ugaaska qaab loo soo dejiyaa la waayo, qof walba wuxuu rabay inuu qabto. Waxaan soo xusuustay nin u dagaalamo Falastiin oo Yaasir Carafaad la yidhaahdo, markuu dhintay sida loo kala dafaayay meydkiisa. Macnaha dadku siday u qadarinayaan mansabka ugaasnimada iyo ugaaska yay ku tusaysaa. Marka waxaan ka wadaa taasaa aad noo soo farax gelisay, iyo sidii dadkii aad u soo dhoweyseen iyo sidii dadkii aad u sogootiseen. Waxaan rabaa inta ugaasoo dhimanna sidaas usii qadariya. Annaga tiimkeennii technicalka ahaay qaybaa naga sii hormartay oo Xamar aaday, qaybaa joogto. Ninkaa odaga ii sheeg Axmed waa joogaa, Maxamed Faarax Ugaas isagu waa joogaa, wax badanoo wuxuu ka qabtay technicalka. Kooshin waxa waaye ninkii isku keen xiraaya waaye Maxamed. Ninkan reer Nairobina, reer Nairobi runtii lafdhabarka Xawaad leeyihiin, ayagana waa u mahad celinayaa, iyo xildhibaankeenna Xabeeb. Odayaasheenna waaba ayagaa waxay noo yihiin geed fadhi, ayagaa naga horeeyo, ayagaan daba soconnaa. Marka waxaan rabaa sida sharafta u qaadateen. Waxaa nala weydiinaya meeqay qaadanaysaa ugaas kale iyo inuu yimaado. Idaacaduhu waa iska su'aalo badan yihiin. 4 sano, 4 bilood waxaan u bixinay markaan idaacadaha la hadlayna baroor diiq. Waxaa laga yaabaa tacsidu inaysan dhammaan, dadaa idiin imaan doono, khaasatan madaxaa laga yaabaa inay idiin yimaadaan.
Dadkaasoo dhan adikaa naga wakiil ah. Wakhtiga dambe iyo diyaargarowgeedana reer Beledweyne waa culayska ugu badan, reer Beledweyne ku dhac. Marka reer Beledweyne sharaf iyo qadarinaan idii haynaa, anoo magaca guddiga ku hadlaayo, idinka iyo reer Halgan iyo guddigii jaaliyadeennii Nairobi naga jirtay intaba waa u mahad celinaynaa. Wixii qalab qalaf oo naga dhacay qoladeennii guddigeennii Xamar joogtay, waxaan rabaa in nala cafiyo. Intii tabarteenna ahay intaasay naga noqotay. Marka guddigaasaan afkooda ku hadlaayaa, akhyaartaas marka raalli ha layga aado. Intaasaan kusoo gabagabaynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.